Tacaala wabarakaatu. Ciidamada dowladda oo la wareega Dardihii Daasoon, ciidamada sida gaarkaa u tababaran Haramcad iyo Waran ayaa lagu wareejiyey amniga Dardihii Daasoon ee dowladda Soomaaliya. Warar iskhilaafsan waxay sheegayaan in dadku qaar ay leeyihiin waxay sugayaan ammaanka banaanbaxyada, dad qaarna ay sheegayaan in lagu kala tegaba wadahadallada u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo maamul goboleedyada dalka. Live aan ku jiraa, live aan ku jiraa, live aan ku jiraa. Adoo maasa soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Xalay waa inii sheegay saxaafadda mar haddii loo diiday ra-iisul wasaare Rooble shirka ula lahaa nimankan mucaaradka qarandumiska xaraash qaran nimankan u baxshay. Soo dhawaada. Horta fiidooga koramka noo buuxiya hadduu ilah yidhahdo. Wax yar baan ku jiri doonaa hadduu ilah yidhahdo, 30 daqiiqo oo kaamil ah hadduu ilah yidhahdo. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada, fiidooga sheergaray, koramka buuxiya hadduu ilah yidhaahdo. Waxaan la wadaagayaa wararkii ugu dambeeyay hadduu ilah yidhaahdo. Soo dhawaada, soo dhawaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Koramka buuxiyo, fiidooga sheergaray hadduu ilah yidhahdo. Waa in la wadaagayaa dowladda Soomaaliya ama ciidamada sida gaarka u tababaran dowladda oo la wareegay Taallada Dardihii Daasoon. Ciidamada Waran iyo Haramcad oo aad iyo aad u qalabaysan oo hubkooda wata ayaa gebi ahaanba la wareegay Taallada Dardihii Daasoon. Warbixintaasoo dhammaystiran ayaa in siin doonaa hadduu ilah yidhahdo. Soo dhawaada, fiidoogana sheergaray meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Xalay shirkii ka socday eelboorka magaalada Muqdisho, Dikaala Hotel, ra-iisul wasaare Rooble iyo nimankii mucaaradka waa ku kala tageen. Nimankii mucaaradka iyo ra-iisul wasaare Rooble waa ku kala tageen. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabi, soo dhawaada, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Allah in sharfo meel walba aad joogtiin. Eedo calaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Shirkaasi waa lagu kala tegey, shirkaasi waa lagu kala tegey. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guuleed waa ku salaamay, dhammaantiina waa ina wada salaamay. Shirkaasi xalay saacado badan ayuu qaatay. Maqribkii ayaa la galay, maray 6 saac aheed camal ra'iisul wasaaraha kasoo tegey. Saxaafadda waa la iska fasaxay markii la isfahmi waayey oo xaaladdu ay sidaas ahayd. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Allah in sharfo. Waa guulaysanaynaa insha Allah hadduu ilah yidhahdo. Cabdicasiis waa mahadsan tahay, kulligiin waa mahadsan tahay, dhammaantiin soo wada dhawaada. Marka shirkaasi waxaa la isku diiday, waxay yidhahdeen waxaan rabnaa inaan ka qayb galno shirka doorashooyinka iyo maamul goboleeda dalka ayaan rabnaa inaan ka qayb galno oo nala ku daro saamilayda siyaasadda inay qayb ka noqoto shirka maamul goboleedeeda dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaarahana wuxuu yidhi maya, waxaa tihiin musharaxiin u taagan doorashada, ma layna ka qaybgelinay. Iyakana waxay dhaheen haddii aanan ka qaybgelinayn wax wada hadal aan kula yeelayna ma jirto. Marka midaasaa laga yaabaa in ciidamada meesha lasoo dhigay loo diidan yahay inay halkaas ku bannaan baxaan, maadaama isfahan la-aan oo meesha soo galay. Marka wax walba waxay kala caddaan doonaan caawa iyo beri subax. Annaa laftigeena banaanbixin waa noo diyaarsan yahay, inkastoo hayadaha ammaanku ay leeyihiin arrintaasi guddoomiye baaji oo rabshado iyo dhibaato kale dalka usii horseedi, laakiin annagoo xaaladdan qiimeynanaa, dalka xaaladiisaan fiirinanaa. Haddii xaaladdu ay tahay xaalad aan ka baaqsan karno waa ka baaqsanaa, hadday noqon karin laga baaqsan waayin annaguna waa soo baxnaa, shuruudaha dowladda qaadanaa, waa kala fogaananaa, Maaskii afkaan soo xireynaa dhammaanteen kulligeen, qof walba afkuu soo xiranayaa, waa la kala fogaanayaa. Awaamiirta iyo dowladdu sheegtaan qaadayna, waana soo bannaan baxaynaa hadduu Ilaah yidhahdo. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Marka xalay shirkii waa lagu kala tegey, xalay shirkii waa lagu kala tegey. Ra-iisul wasaaraha wuxuu yidhi wax la aqbali kara maaha. Madaxweynaha waxaas waa ka wada hadalnay, ma laynu ku dari karo, beenna ma inii sheegi karo. Horta waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo ra-iisul wasaare Roble aqoonta iyo garashada iyo go-aan qaadashada iyo sida madaxweynihiisu uga dambeeyo. Waa arrin aad iyo aad muhiim u ah qof walba oo Soomaaliya anfacas. Haddii madaxweynaha aan la adeecayn oo madaxweynaha la aaminayn oo madaxweynaha go-aankiisa la qaadanayn, dowladnimo maba jirto, dowladnimo ma jirto. Marka waxaan rabnaa inaan kulligiin ra-iisul wasaaraha tiraahin maasha Allah Roble tanki. Ani been ma sheeg, wanaagaan taageeraa. Aniga ra-iisul wasaare Roble haddaan luqaafo ku arko waa kasoo horjeesana, laakiin markii laygu sheego wanaag waa taageeraya go-aankayga ah. Waxaan rabaa marka inaan uga mahad celiyo go-aankii xalay uu qaatay oo u sheegay in aan marnaba lagu darayn, qaybna ay ka noqonayn shirka doorashada, sababtoo ah Axmedoobiyo Daniya meelaan geelaana, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif yaa meel geen, meel geen kaale, meel geeada adi kaale, meel geeada. Dani iyo Axmedooba meelaan geyna la'nahay oo gaalo dabada ku wata. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo Xasan kaale meel geeada. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa meelaan dowladnimo laga rabin, waa foodan sii gelaynaa dalkaa indhaha ka sii tuuranaa. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa marka qof walba oo i daawanaya, qof walba oo i fiirsanaya, inaan runta u sheego. Nimankan Axmedoobiyi Deni ayaa maalintii saddexaad shir madaxweynaha Soomaaliya ku baaqay diidan. Hal maalin ninka gaalkan hadduu u yeero waa u tegayaan, hadduu yidhahdo waa in imaana, okay leeyihin, imaada haddii la yidhahdo waa u tegayaan. Madaxweynaha Soomaaliyana way diidayaan. Waxaa ku cad dalkan gaalada iyo nimankan inay isla socdaan. Gaalada laftigeeda dacad kama ah inay Soomaaliya dowlad ka dhalato. Marwarkii si fiican dhegeyso. Gaalada laftigooda inaysan daacad ka ahayn doorashadan in ay dalka ay doorasho ka dhacdo. Marka waxaan rabaa ra-iisul wasaaraha inaan uga mahad celiyo go-aankii xalay uu qaaday geesinimada ahaa ee ahaa in isheeg maxaa la yidhahdaa aan la aqbalayn. Warkaygu calaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Inaan la aqbalayn in ay ka mid noqdaan arrimaha doorashooyinka. Maya, annaga Axmedoobi iyo Daniyaaba nawaalaye, ma Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu dara ka warram? Waa madaxweynaha kabuu ka carraa wallah, waalata wallah. Waaba niman maxuu yidhi kalamaan. Dadku waa kalamaan, dadku waa kalamaan. Shantooda, Deni iyo Axmedoobe iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, shantooda waa kalamaan, ma isla socdaan. Laakiin hadda dan guudaa ka dhexaysa, hal cadow ay leeyihin hadda oo Farmaajo la yidhahda ay leeyihin, laakiin iyaga laftigooda waa kala maano, waa kala shirkado. Marka dadku waa kala maan. Marka dowladda ma rabaan. Marka haddii labadan loo dulqaadan waayo, haddii la yidhahdo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ha lagu daro, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa meel aan dowlad laga rabin, waa meel aan qaran laga rabin, waa meel aan nabad iyo nolol laga rabin, waa meel aan dowladnimo laga rabin. Marka ra-iisul wasaaraha wuxuu yidhi ma laynu ku dari karo. Iyagana waxay dheheen ra-iisul wasaare nagu kala awalba Farmaaja meesha ku keensaday, waa ku ognaha annaga wallahi. Saasay dheheen maanta hore, saasay dhahayen. Ra-iisul wasaaraha Farmaajo ka shaqayn la'yahay, ra-iisul wasaaraha Farmaajoa mar walba taleefon usoo diray ra-iisul wasaaraha. War adiga nimankii iscaynayey oo Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma isla joogaan? Haddii ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha saaxiibiyiin, soo laba nin oo fiican maaha? Nimankii iscaynaya oo media iskaga dhaaranaya oo madaxtooyada kala xiranaya, Xasan Cali Kheyre madaxtooyadu ka xirtay, muxuu aha, Fiqi iyo Maha Salaad iyo Odawaa iyo albaab ka xirtay, ay madaxtooyada qaybta dambe iska tuureen, halkaas ka galeen. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Ugaas leefaan ku jiraa aan ku dhahay, ma fahmin. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Marka waxaan rabaa qof walbo i daawanaya, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Anaa kuwas kulaa nin ragoo nin dhahay, anaa kuwas. Warkayga si fiican u dhegeyso. Weligaa ma aragtay nimankaa nin saas nin ragoo nin dhahay anaa kuwas ka warrama nin rag? Laa ilaha illa anta. Soomaali waxyaaba badanaa ku arkay. Marka waxaan rabaa inaan in la wadaago xogtaas hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka ciidamada lasoo dhoobay, ma kuwii ammaankooda sugayaa Ma kuwii kalaa? Waxaa hadda la keenay ciidamada sida gaarkaa u tababaran ee Waran oo dabaabaadkooda wata iyo ciidanka Haramcad ayaa la dhigay, sida xogta aan hadda ku helayo oo dhalinyaro ka timid. Aniga ma aadin salaada markaan kasoo baxay, waa ka imid oo arrimo iyo waxaasaan leeyahay abaabuley galabta. Marka waxaa la ii sheegay in ay ciidamadii lasoo dhoobay. Marka ciidamadii kuwii ammaankooda sugay miya, ma kuwii isheeg, maxaa la yidhaahdaa, allahda beer ku dhimanay ka hortegayay ee ceersanayay albaabka iga furmiya? Marka war ma laga hayo, maadaama xalay khilaaf uu yimid, maanta arrintu sida u dhacaysa ma ogi, bal waan ka war suganaa saacadaha dambe saraakiisha dowladda oo nala soo xiriiraysa hadduu Ilaah yidhaahdo. Meel walba aad joogtiin, tanki tanki walaalkii macaani, tanki Allah ku sharf. Inta ii ducaynaysaa ka badan areereysa. Marka waxaan rabaa inaan la wadaago ra-iisul wasaaraha xalay go-aan geesinimo leh ayuu qaatay. Ninka raggaa marka la taageero markaanu kala waay. Go-aankiisa wuxuu ahaa, bal warkeyga si fiican u dhegeyso walaalkii, waa mahadsanta, Allah ku sharfa, tanki. Mar kale Farmaajo, tanki. Markii ay yidhahdeen nagu dara dowladda, Rooble wuxuu yidhi ma laynu ku dari karaba intaan madaxweynaha la gaarin, anaaba inu ku dari karin. Si lamarkaana waa idhib ii garaac lamarkaa si garaac 548 92 33. Furaha 548 92 9.
Sorry, the
Abow.
Farxadda weydiya taagana meesha baabuurta yaalaan.
Haddaan haa, iyada waay barxadda waay laftigeeda maaho. Dhalinyaro ma joogto?
Wallahi ma arkaan weli, ma tegin, bajaajka saaranaya.
Ay barxadda sogal farmashiyaha Dalsan tag. Haddii kale yarka ma yaqaana farmashiyaha Dalsan. Farmashiyaha Dalsan tag, gal, anaa hadda kugu imaanaya. Facebook Live aan toos ugu jiraa. Raalli ahaada, waa dhalinyaro xoogga wadaniyiinta, xoogga wadaniyiinta. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay Allah in sharfo. Mar kale Farmaajo 4 sano, thank you. Marka ra-iisul wasaaraha xalay go-aan geesinimaa u qaatay, nimankii mucaaradka runta u sheegay. Wuxuu yidhi meeshaan adeer daaqad laga soo gelaya ma jirto. Anaa Axmedoobe iyo Daniya dhibaato noogu filan, cid kalena ma qaabili karno. Ma Xasan Cali Kheyr iyo adigii adiga ina aamina ma mina aamini karno. Meesha madaxweynaha madaxweynaha ku dilasiinay lama rabo. Madaxweynaha hadhowdii o kale waxay rabaan in sidii Qoorqoor iyo madaxweynihii hore ee Hirshabelle in daaqadda la iska tuuray, hadhow yidhahdaan anuu nimankaana la jirnaa, Dani iyo Axmedoobe. Anaa adeer kuwaa hore noo khiyaanay, kuwaa madaxa naga waalay. Adeer cid bini aadan kusoo daraso ma jirto. Hadda xaaladda waa noo degan tahay. Madaxweyne cusub oo Cali Guud waana keensanay. Qoorqoor waa isbedelay, madaxweynaha Lafta Gareedna waa isbedelay. Hadda saddexaas nabadii nolol waay, gobolka Banaadir nabadii nolol waay. Adeer Axmedoobe iyo Danina waa ka takhalusana saacadaha soo socda, maalmaha soo socda. Haddii dowladnimo lagu heshiiyana alxamdulilah, haddii lagu heshiin waayena rabbilcaalamiin oo Farmaaja dalka sii haynay, cid kursiga u imaan karta oo soo aadis kartana ma jirto. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Marka ra-iisul wasaaraha hadduu ku yiri adeer ma layna aqbalayo, ma layna ka yeelayo, horta go-aan geesinimo leh. Ninkana si fiican u fiirsado, waa nin Habargidir, nin Habargidira oo nabadii nolola oo anigoo kala waay. Geesinimadiisa iyo go-aankiisa xalay waxaan siiyey big opportunity. Ra-iisul wasaaraha waa u duceeyey, waxaan ir fursad qaaliya haysataa, ra-iisul wasaare ka faa'iidayso. Maanta dhalinyarada Soomaalida waa ku daawanayaan. Ha nagu noqon 7 daqiiqa, ha nagu noqon ra-iisul wasaarihii beenta iyo hawada iyo baalaxooftada iyo af Soomaaliga. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallahi marmaraha markaan aan YouTube ka galo keligaa iska qasla odhaa ninkaa ninkii ma hawaa. Marka ra-iisul wasaare ha nagu noqonaa idhi. Xalay go-aan geesinimada ayuu qaatay. Wuxuu yidhi ma layni ku darayo shirka doorashooyinka Soomaaliya, ma layni ku darayo musharaxiinaatiin halkaas jooga. Nuu kala wada yira, nuu kala wada yiri. Waxay isdhahayiin wuxuu dhihi doonaa maya saas daa tiraahid u dhihi waayo mahadsantiini, waa ka soo tegey. Waxay isdhahayiin odayga waa jiljilaac iyo markaas kabacdi kuleeyin Farmaajo wuxuu yidhi ra-iisul wasaaraha Farmaajo ka shaqayn la'yahay. Farmaajo ra-iisul wasaaraha yaa keenay? Ra-iisul wasaaraha yaa keenay? Farmaajaa keenay ra-iisul wasaaraha. Taasagoo adeer ra-iisul wasaaraha Farmaajaa keenay. Ra-iisul wasaaraha nabadii nolol awaamiirta dowladdu ku shaqeeya. Bal warkay dhegeyso, ra-iisul wasaaraha iyo aniga isku mid aana, ra-iisul wasaaraha aniga isku mid aana oo wallahi aniga ra-iisul wasaaraha isku mid aana, ogow taas adeer.
Dalkan beritana xaaladda ugu dambeysaan qiimeynana hadduu Ilaah yidhaahdo. Hore waa u dhimateen, berina meesha ku dhiman lahaydeen waa wallahi. Berina meesha ku dhiman lahaydeen waa. Marka waxaan inii sheegaa, adeer, madaxweynaha waa guulaystay, Farmaajo waa guulaystay. Farmaajo saa moodaysa maaha. Farmaajo hadduu wax badan ka tanaasuli jiray, guddoomiyaha la kulmay habeen dhaweyd, anaa la kulmay aniga wallahi iskina anaa la kulmay habeen dhaweyd. Waxaan idhi, madaxweyne, wax dambe oo aan aqbalano oo la yidhahdo tanaasul ma jiro waa naga qaatay. Haddaana dhalinyarada Soomaaliyeed, anagoo lacagna uma dooran, xilna uma dooran, keliya waxaan rabnay inaan idhahdo, madaxweyne, tanaasulka jooji. Waxaa tanaasul karta waa tanaasul, 4 sano waa ka tanaasushay, rajadeyna waa ka tanaasushay, wax walbaa ka tanaasushay. Madaxweyne, beliis waan ku baryaa, diid. Hadday wanaag kula yimaadaan xataa diid. Hadday yidhahdaan doorashada waa rabnaa, diid. Waxaa la rabaa go'aan geesinimada in la qaato. Madaxweynaha waa naga qaata haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalkooda iyo dadkooda daafacanaysa. Madaxweynaha waa naga qaata. Marka waxay moodeen in wax walba la yidhaahdo ku qasba doorashada nala ku daro doorashada saamilayda siyaasadda. Ra'iisul wasaaraha wuxuu yidhi, wax laynu ku daraya ma jirto adeer. Deni iyo Axmedo baa dhibaato noogu filan, idinkana noogu darsoomi maysiin anaga. Laakiin waxaan rabnaa inaad doorashada nagala shaqaysiin, aad taageertiin, amniga dalka ka shaqaysiin. Waqtiga doorashada waa laydin keenayaa, dharkiina soo gashta iyo diracyadiina, arooska doorashada waa ka qayb galaysiin hadduu Ilaahay soo labista. Laakiin ha laygu daro ma socayso, mana laygu daro. Waxaan rabaa inaan inii sheego, waa baxaya dhalinyara meel ii taaganay, qorshihii banaanbaxyadii aan abaabulina hadduu Ilaah yidhi. Waxaan rabaa inaan mid in la wadaago oo wallahi Xasan Sheikh Farmaajo hotel meeshaanu deganaa hal mar ma loo yeerin. Doorashada uu qabanaya hal maalin ma laga waryaa. Garta Ilaahay leedahay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aniga Xamraa wada joogin. Xasan Sheekh wax horbu walaaqay, saasuu walaaqay. Hal maalin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo saamilayda siyaasadda hal mar muusu iskugu yeerin. Doorashada uu qabanaya cidna ma kala tashay, sidoo ku qasab. Waryaa, dadka xayawaano maa moodeen? Dadka xayawaano maa moodeen oo wax walba layni yeelay oo wax walba madaxweynaha uu yidhi, kaaliya doorashada aan ka wada hadalno, see doorasho u rabtiin, sidaan iyo sidaan. Haye, ma soconay marka? Ma iska soconay? Ma socono socde. Waryaa, Farmaajo halkaanu deganaa hotel, maalin walba wuxuu dhahay, war doorashada noo sheegay waqtiga la qabanayo. Ma qayliyin miidiyo kaadle halkaas jooga aan lagala tashto doorashooyinka qaabka wax loo qabanay. Cid u yeerta male. Hal nin oo musharax oo Xasan Sheekh u yeera ma jirto. Isaga wax walba iska walaaqanaya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Isagana hadda waxaa la yidhi, doorashada arabtaan qabeena, midee rabtaa doorasho dadban? Waa ku ogolnaa, waa qabeena, u soo diyaar garow. Istil tii waa diidan yahay inuu bal idinka fiican yahay Farmaajo, idinka fiican yahay oo habeen idinka fiican yahay oo maalin idinka fiican yahay ogaada. Oo wallahi bal warkayga si fiican u dhegeyso. Farmaajo waa idinka fiican yahay, habeenna waa idinka fiican yahay, maalin waa idinka fiican yahay, waa idinka aqoon badan yahay, waa idinka naxariis badan yahay, waa nin xalaal lagu dhalay, waa nin dowladnimada iyo qarannimada ay ka go'an tahay. Wax walba inuu sheegay. Hadda ra'iisul wasaarihiisa wuxuu maalin walba 5 maalin isku xigta kugu imaanaya in nabadgelyada iyo xasiloonida laga shaqaysiiyo ee hal maalin dabada xafka laydinka gelin kara xabad. Wallahi wabillahi watallahi afka xabad laydinka gelinaya. Warkayga si fiican u dhegeyso. Cidaa wax ka qaadi kartiin male. Bar warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa inaan qof walba aan gaarsiiyo, runta u sheego. Waxaan rabaa ra'iisul wasaare Rooble, dhalinyarada Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed way ku fiirsanayaan, way hee ku fiirsanayaan. Ha ka yeeli nimankan, hanala ku daro, daaqadda iska soo tuura daaqadda. Wax layna ku daraya ma jirto, wax layna ka wargelinaya ma jirto. Saakay ama xalay go'aan geesnimaa qaatay ra'iisul wasaare. Waa mahadsan tahay, ra'iisul wasaare. Shacabka Soomaaliyeed waxay daawanayaan awoodda dowladda, dhaqanka dowladda, iftiinka dowladda, madaxda dowladda waxay ku dhaqmayaan. Shirar walba aad tegaysa waana soo gaarayaan. Madaxweyne iyo ra'iisul wasaare ayaa laga yeeli nimankan qashinka ee tuugada ee dalkii dadka raba inay gataan, ee dalkii oo maanta dhibaato ku jirto, koroono ka jiro oo caafimaadka xaaladda ay xun tahay, oo masaajidkii maanta aan tukanay, masaajidkeena maanta aan tukanayni dad badan maba imaanba masaajidka. Wallahi masaajidka 200 oo qofood oo ku dhaweynaysa, 40 qofood oo ku tukatay. Dadku waa kala cabsoodeen. Waa intii dowladda uu tiri masaajida hala kala yaray, 40 qofood oo ku tukaday, kala waasac, nin walba halkaas ku tukaday. Markay si fiican u dhegeyso, iyadoo xaaladda noocaas ay jirto, waa bannaan baxanaa, waa soo baxanaa abaaba ay ku leeyihin. War meel lagu soo bannaan baxay iyo xaalad dalka qiimeyntiisa iyo war dadka dhibanaya. Hadda intiinaan soo bannaan baxday haddaa dhimatiin ka warran oo intiina korona isku ridiin. Dad badan oo naga tegey, dad badan oo naga tegey Shacab Soomaaliyeed waa ininka dhintaa daartiin, 12-kiina dhintaa daartiin. Shaqadee ma adeer aniga, adeer shaqadee ma aniga. Shacabka masaakiintaa soo bixinaysiin ayaan ka hadlaya aniga. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa qof walba oo Soomaaliya inaan ogaado shirkii waa lagu kala tegay xalay. Ra-iisul wasaaraha go'aan geesnimo laha u qaatay. Ra-iisul wasaaraha wuxuu la socdaa madaxweynihiisa. Waxaa keensaday Farmaajo. Wuxuu u shaqeeyaa Farmaajo, wuxuu u shaqeeyaa qaranka, uma shaqeeyo qabiil iyo qurun iyo reebel. Waa reebela kulantay iyo reebela isku timid iyo reebelaas, waxaas meesha kama jirto adeer. Haddaa reebel aad ku taageerto reebel, Rooble nin qaran oo madaxweyne Soomaaliyeed uu keena wa. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo. Waxaan rabaa mar saddexaad inaan uga sii mahad celiyo ra-iisul wasaaraha go'aanka geesinimada oo xalay ka qaatay. Adeer, ma layn ku darayo, anaa hore u diiday doorasho, ma layn ku darayo, ma layn dadka madaxweynaha ma layn hor keenayo Farmaajo. Insha Allah hadduu Ilahay waxaa isku arki doontiin doorashada soo socota, doorashada soo socota. Cudurkiina iyo balaayadaa wadatiin madaxweynaha nooga ridin, sababtoo ilmihi rabtiin hadda inaa baabi'isin. Marka waxaan leeyahay dowladda, maadaama xali la isfahmi waayo, nimankan sabdiga banaanbaxooda loo diido, haram cad ha loo diro, xabad afkaa laga geliyo, banaanbax ayaa loo ogolaan, ha laga joojiyo nimanka awaamiirta dowladda in la kala fogaado, baashan kala soo xirtay hoo ka sugin, wallahi ha ka sugin. Nimankan waxay rabaan dadka inay laayaan, dhalinyarada u banaanbaxaasa laftigooda inay dhintaanay rabaan. Muqdisho indhaha la rabaa in laga rido. Ugu yaraan 20 iyo 40 dhalinyaro soo raacday hadday dhintaan ka warrama. Waxaa laga yaabaa hooyadiisu ka tegey, xaaskiisu ka tegey, hadduu guursan rabay, hadduu waxbarashada dhamay rabay, intoodiina corona ku dhac waa dhinteen. Soo dhibaato maaha? Soo dhibaato maaha? Maxaa dhalinyarada loo soo wadaya? Ininka soo baxa 12-kiina imaada, idaacadaha dhanka hadla, soo wasiirka amniga inii sheegay, codkiina meel walbuu gaaraya. Intaasoo idaacadii, intaasoo TV ayaa inaan la hadashay. Waxaa hadleedeen wax dhan waa la gaariyay, laakiin dhalinyarada Soomaaliyeed yaan la lugoyn. Ininka 12-kiina imaada ee khudbeey, koronahay ku dhaca duu rabay ila cidinka naxe male iyo cid in rabta maaha. Dalkan Ilaahayn ka horreejiyey, cid in rabta ma jirto. Habeenna in rabay, maalina in rabay, tugnimo iyo balaayo iyo naxli iyo caruur la gato iyo keliye la gato iyo bad la gato iyo guryo la dhisto iyo bangi lacag laga boobay la taqaaniin. Adeer, madaxweyne muslima meesha, madaxweyne muslim oo xalaal lagu dhalayo, dalkay dadka badbaadinayo, rajo fiican na geliyayo. Oo habeenoodaa iska qiiroon markaa u tagna. Wallahi dhalinyarada waa iska qiiroon, wallahi, wallahi waxay qabatay inaan madaxweynaha hortaga ma ahayn. Wallahi waa iska qiiroon. Dalkan ininkaa iskale, dhalinyaro daafacda, haydaha ammaanka la shaqeeya, qabiilka ka taga. 30 sanaad haddaad qabiil wax ku taraysiin oo ree hebel intiinaan maanta isku qabiil ma tihiin, kala qabiil aad tihiin isku waan run. Wallahi intaana isku timin kala qabiilahayn. Wararkaydiis ugu yaraan 30 qofood ahayn, 30-keenaas qofood oo kala fog, hal ninoo isku qabiil kuma jiro. Intaasoo dhan been maynii sheegay. Madaxweynaha rabitaankiisa iyo arrimihiisa iyo sida uu dhalinyarada Soomaaliyeed u jeclaya u dhiirigeliyo ayay noo ahayd. Marka waxaan rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee beri rabta inay bannaan baxdo, guryihiina jooga, caafimaadkaagu nax. Waxaa ka tegay waa hooyada. Cabdiraxmaan Cabdishakuur kuma dhalin, Mahad Salaad kuma dhalin, Sheekh Shariif kuma dhalin, Shariif Sakiin kuma dhalin, Odowaa kuma dhalin, Gaandi kuma dhalin. Bal warkayga si fiican, Xasan Cali Khayre kuma dhalin. Hooyadaa iyo aabbaha ka tegi, gurigaaga joog. Dhalinyaro, guryihiina jooga. Xaaladdu ammaanka waa xun yahay, qaraxyaa magaalada ka buuxa, corona magaalada ka buuxa, guryihiina jooga. Nimankaan iyadoo meel walba la waardiinaya sugilaan, Shabaabaa la yidhaha, Shabaab balaayo celisa ma jirto. Waa mahadsantahay. Marka waxaan rabaa qof walba oo i daawanaya, qof walba oo i fiirsanaya inaan ii sheego, shirkaas xale waa lagu kala tegey, waa lagu kala booday. Waxaa la yidhi ma layn ku darayo, macquulna maaha. Laakiin inaad qayb ka noqotiin oo xaaladda laynla socodsiiyo oo aniga ra-iisul wasaaraha xil u isaar, anaa mar walba inii imaanaya xaaladda dalka iyo qoraaladii iyo wixii anaa kala qaadeen intaana isla socon yiri wallahi. Laakiin nimankaan ma rabaan waxaas, nimankaas waxaas ma rabaan. Asxaabayga, waa mahadsantihiin. Haddaad igu cusub tahay, mar labaad iyo mar saddexaad YouTube-ka subscribe saar, gambaleelka furleegna saar. Waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad inaan iscaawino oo isgarab istaagno oo dhalinyarada la wacyigeliyo oo dalka la badbaadiyo oo meel walba aad joogtiin aan isgarab siino. Maanta waa guul dardiidaas maanta ciidamaa lasoo dhigay, kuwii ammaankooda sugayay oo dowladdu qorshaysa miya, kuwa diidan miya, intaba warbixintiina inii keeni doonaa. Annaku weli hayadaha ammaanka waxay nagu cadaadinayaan inaan banaanbaxyadaas ka gaabino oo saraakiil badan ila soo xiriirta, mar raba inaan ka sheego. Laakiin annaga mar walba waxaan u taaganaa qarannimada iyo dowladnimada. Annagu waa kala fogaananaa, sanka waa xirananaa, Madaxweynahan taageeranaa, waa ka horteganaa tuugada, diyaaraan u nahay inaan qarankeena dalkeena daafacno. Marka waxaan leenahay hay'adaha wayna tixgelina, hay'adahena ammaanka, hay'adaha caafimaadka wayna tixgelina, laakiin waxaan rabnaa in dalka ammaankiisii iyo caafimaadkiisii laga shaqeeyo. Dadkan cudur gurye geenaya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo carruurtooda naagahooda gurye dabaday ka jiraan, cid u geenaysa ma jirto, laakiin cunugan hooyadiisi aabihiisa u tegaya ama xaaskiisa u tegaya. Marka waa dhibaato aad u weyn. Waxaa la rabaa hay'adaha ammaanku inay diido, waxaa la rabaa hay'adaha caafimaadka inay diidaan. Isku soo bax ma jiro, isku soo bax ma jiro, isku soo bax ma jiro. Wax la yidhahda waxa idin suga qofaa isoo wacay, wuxuu sheegaya maan Axmedow.
Wasiirka warfaafinta hadda waxaa iskugu yeeray warbaahinta 10 saac juuska wasiirka warfaafinta
Ya. Ah.
iyo wasiirka amniga waqtiga hala dhowra dhaheen. Marka xidiga 10 saac juusta warfaafinta, wasiirka warfaafinta wuxuu yidhi hala yimaado meeshan oo asiga uu leeyahay. Marka hor xasaasi aan soo bixin insha Allah.
Aye, waa suganaa, waa suganaa, waa suganaa, waa mahadsan tahay. Wuxuu yidhi wasiirka amniga iyo wasiirka warfaafinta wariyaasha iskugu yeeray. Waa suganaa marka warbixintaas, waa suganaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa suganaa warbixintaas hadduu Ilaah yidhaahdo. Mar walba waxaan la wadaagayaa xogtii ugu dambeysay ayaan la wadaagayaa insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Dowladnimada iyo qarannimadaana deeqda. Thank you, thank you. Insha Allah hadduu Ilaah, maanta waxaan haysanaa ra'iisul wasaare, wasiir amni, wasiir warfaafin, madaxweyne, taliye ciidan Fahad Yaasiin, Saadiq John, Cumar Finish, Caliyare. Maanta dowlad isku xiran oo awood leh ayaan haysanaa. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Odowaa. Waxaan haysanaa ciidan dhalinyaro ah, saraakiil dhalinyaro ah, mas-uuliyiin dhalinyaro ah oo dalkay dalka u naxan. Laakiin waxaan ka rabaa shacabka inaan dowladda taageerno. Waxaa la rabaa inaan madaxda dhiirigelino. Waxaa la rabaa in shacabka aan kaxayno insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Nimankan jasiiro ku jira tugadaana wax walba waa la fashilinaya, sir walba iyo qaab walba ay rabaan. Magaalada anaa jooga waa fashilanaa, waa ka hortaganaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Xaaladihii ugu dambeeyey mar walba waa idin soo siinaya hadduu Ilaah yidhahdo. Guulaa inii rajeynaya, khayr baa inii rajeynaya. Meel walba aad joogteen waxaan leeyahay Allah ina sharfo, waa guulaysanaynaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Haddaad igu cusub tahay YouTube-ka, subscribe saar, gambaraalka furleegna saar. Guulaa inii rajeynaya. Waa banaanbaxa berito, waa berito, waa banaanbaxa. Annaga caawan shiranaa hadda, waa kuwaan dhalinyaro ila ii yimid oo meelo fogfog iiga yimid. Dhalinyaradaasaan la shiranaa, go'aaman gaaranaa. Anigu guddoomiyihii dhalinyaradaanahay, dhalinyarada kama weyni. Dhalinyarada waxay tirahdaan ku talinaa, annagoo hayadahena ammaanka iyo hayadaha caafimaadka iyo wax walba tixgelina. Marka banaanbaxaynana waa soo sheegi doonaa. Haddii aan qabsoonaynana leefka caawan soo sheega. Haddii aan hayadaha ammaanku ay yidhaahdaanna howshaan joojina, leefkayga caawan kasoo sheegi doona hadduu Ilah yidhahdo. Xoogga wadaniyiinta cid kaa xigta ma jirto. Waa dhalinyaro Soomaaliyeed isxilqaantay. Xoogga wadaniyiinta la yidhahdaa, dowladda Soomaaliya taageersan. Ku soo biir, nagu soo biir, naga mid noqo hadduu Ilah yidhahdo. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay YouTube-ka meesha koruu saaran yahay. Hadduu lifeka ku dhaafo, si aad warbixinta ugu dambaysa oo hesho, subscribe saar, gambararka fura, leegna saar. Guulaa inii rajeynaya. Waxa waa dhalinyara laamiga ii taagan, waa in la joogi lahaa, warbixinna waa in siin lahaa. Darjiidaasoon ciidamaha lasoo dhoobay hadda sida warbixintaan ku helay, oo waran oo kuwii baabuurta waaweynaa watay iyo haram cad, ciidamo aad u tiro badanaa la keenay. Waddooyinka soo galo dhan waa la xiray, meel walba camera lagu dhejiyey. Marka warbixinadii ugu dambeeyey insha Allah hadduu Ilah yidhahdo waa in siinaa, waa in la wadaagi doona hadduu Ilah yidhahdo. Guulaa inii rajeynaya. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay Allah ina sharfo. Waxaan kaga tegayaa ismaqal dambe oo xiise leh. Guul, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.